Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa xadhigga ka jaray masaajid casri oo laga hirgeliyey xaafadda Safe ee magaalada Ceerigaabo. Masaajidkan oo loogu magac daray Tawxiid ayaa waxaa maalgeliyey muxsinka magaciisa la yidhaahdo Cismaan Jaamac Maxamuud Gaafadhi, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan, culimaa udiin, cuqaal, xildhibaano iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ay u duceeyeen muxsinka masaajidkaasi dhisay, iyagoo ku dheeraaday fadliga iyo khayraadka ku duugan dhismaha masaajidada iyo goobaha khayrkaba.
Masaajidkii Masjidu Tawxiid oo dib loo dhisay oo dib loo hagaajiyey inaynu insha Allahu furno maanta oo ah maalintii ugu horreysay, jimcihii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan, oo inagoo sooman iyo inagoo masaajid Ilaahi subxana wa tacaala furayna isku beegmay.
Isna u mahadnaqaya muxsinkii dhisay masaajidka dhisay ee masaajidka saa uu qurxiyey iyo dhismayaashiisaba waxa weeye dhammaystiray. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allahu saaro.
Ninkaa masaajidka dhisay waa u ducaynaynaa insha Allahu. Wax badan ayaa Ilaahay jala jalaalu waafajiyey oo uu maaragtay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Xaaji Cusmaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala solonsiiyey in uu sidan ugu dadaalo oo sidaa u dhiso, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala alqubuulu bi hadihi alcamal.
Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa mahadda Alle kadib muxsinka masaajidkan dhisay Cismaan Jaamac oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inuu hantidiisa wax ka mid a halkan gashado.
Waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ka siiyo.
Cismaan oo dhisay, insha Allah in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Horta marka hore waxaan u ducaynaynaa oo aan dee leenahay ciddii tacabkan gashatay masaajidka, ciddii tacabkan gashatay Ilaahay ha u aqbalo.
Inteena inoo sheegtay in aakhiro looga dhisay oo qofkii masaajid dhisa Cismaan Jaamac, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.
Jidka Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Kan weyne quruxda badan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa muxsinkii dhisay masaajidkan dhisay. Marka laga yimaado macalinimada, dee anigu waxaan dadka xaafaddan degan baahi weyn baanu qabnay masaajid aanu ku oogno salaada jimce iyo taraawiixda iyo tahajudka iyo acmaalaha kale ee looga baahan yahay in masaajidada lagu oogo.
U mahad celinayaa muxsinka masaajidkan dhisay, waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Marka waxaan leeyahay Cismaan wax wanaagsan buu qabtay, masaajid qurux badan buu inoo dhisay, masaajiddo kaluu dhisay, kii saddexaad weeye markaanu iswarsannay Cismaan. Waxaan leeyahay intaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, jannatul firdowsana ha kuu geeya, ha ku geeyaanu leenahay. Ilahay saasaan weydiisanayna. Innaga waxaan leenahay Ilaahay inoo calfo masaajidka, oo kuwii calfada Allah ina ka dhigo, kuwii munaafacadsadana Allah ina ka dhigo.
Meel lagu tabco meel ka wanaagsan ma jirto qofkii beydka Ilaahay waxgashadaa. Cismaan waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo tacabkaa quruxda badan ee aad gelisay masaajidka.
Waynu u ducaynaynaa muxsinkii masaajidka quruxda badan inoo dhisay ee Cismaan Jaamac, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Oo masjidkan quruxda badan leh inoo dhisay Cismaan Jaamac, waxaanu leenahay khayr Allaha ku siiyo.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.